309 sannadood bini aadam hurda oo jiri karaa ma jira? Imisuu ku gaajoonaya qofku? Imisuu cunno ka maarmaa bini aadamku? Imisuu se biyo ka maarmaa? Cunnana wakhti yar buu ka maarmaa, biyana wakhti kasii yar buu ka maarmaa. Hadduu in yar biyo cabbi waayo, khalaas, way ka boodaysaa. Hadduu waxoogaa yar cunno cuni waayana, waa ka baxaysaa. Qoladan intaasoo boqol oo sannadood bay hurdeen. Waxaa intaa u dheer, bini aadamku hadduu dhinac qura u jiifo, u qurhmaa dhanka hoose. Waa sababta keentay dhakhtarrada dadkan jilicsan waa la rogrogaa, nursing kolba dhan. Haddaad dhan qura u dayso, dhankuba diirkaa ka dhacaya, wuu qurhmaya. Ilaahay qolada tan muxuu Qur-aanka ku sheegay? Taqliib. Waxaa la sheegay in la gegedinayo intaasi aan dhinacuna u qurmin. Ilaahay wuxuu leeyahay maxay? Waa gegedinaynay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. 300 sannadood bay halkaa jiifeen, waana la gegedinayay, cunnana umay baahan. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamaya qisadoodu inay daliilu tahay aakhiro. Uma bacatnaahum, maxaa la yidhi? Liyata waa soo noolaynay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, si ay isu weydiiyaan, si ay isu weydiiyaan. Oo Qur-aanka adilat lbacth sideed daliiloo kale nooca Qur-aanka ku yaallo, mid waliba tilmaamayo qiyaamaha inuu daliilu yahay. Waxaa ka mid ah: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Kuwan waa la oofsado, 309 sannadood baa la oofsaday. Walidalik baa Ilahay wuxuu uhi uma bacatnaahum baa lagu tilmaamay inuu bacth yahay bacda tawafi in la soo saaray. Waxaa ka mid a qisadii reer Banu Israa'iil Albaqra ku jirtay, kii dhintay hilibka lagu dhuftay ee soo kacay. Waxaa ka mid a qolada tan qisadooda. Waxaa ka mid ah qisadii kale ay ka warramaysay fii suurati Albaqara, ninkii dameerka watay ee yidhi kuwan see Alla u noolaynaya magaalada intuu yimi isaga la dilay, isaga iyo dameerkiisiiba. Waxaa ka mid ah qisaska roobka Ilaahay uu ku tilmaamay. Sideed daliiloo kale nooca Qur-aanka ku yaala oo intuba tilmaamayaan albacthu bacda almowt inay daliilu tahay. Tan baa ka mid ah Ilaahay awooddiisu ina tusinaya dad inta la dilo lahayn karo 309 sannadood, dabeetana soo noolaan karaya. Qisada ku xigtaana, qisadani waa fitnatu diin markaa, qisada ku xigtaana waa fitnatulmaal. Xoolaha waa imtixaan iyaguna. Dadka badh baa waxay u yaqaaneen imtixaanka maxay? Faqriga iyo gaajada iyo dagaalada iyo colaadaha iyo ka kalena waa imtixaan. Nabadda iyo barwaaqaha iyo badhaadhaha iyo caafimaadka iyo waxaasoo dhan waa imtixaan iyana. Waa labadii imtixaane, midna Nebi Ayuub la mariyey, midna Nebi Sulaymaan la mariyey. Waa laba imtixaan. Nebi Ayuubna nicma alcabdu baa Ilaahay yidhi markuu imtixaankii ku guulaystay. Nebi Sulaymaanna maxaa la yidhi? Nicma alcabdu. Labada qisaba nicma alcabdu innahu awaab baa Ilaahay lagu tilmaamay. Ayuubna imtixaanka baa la mariyey xanuunka iyo wixii la mid ah. Sulaymaanna waxaa la mariyey imtixaanka badhaadhaha iyo barwaaqada iyo kan. Midna waxaa laga rabaa inaad shukri noqdo, midna inaad sabirtid. Ninkani muu shukri naqina, wuxuu yidhi aakhiraba ma jirto. Ilaahay buu dafiray. Waa imtixaan kale. Cilmiguna waa imtixaan. Markaad wax barato, cilmigu laba midunbuu noqdaa: midaad naftaada u barato, Rabbigaa ku caabudayso, oo carabkaaga iyo jawaarixdaada aad ku ilaalinaysaa inaan xumo kaa dhicin, oo aad Rabbigaa ku baryayso, ku caabudayso, dadka kale wixii aad anfici kartana aad ku anfacayso, iyo mid loo barto in lagu faanfaano oo laystusiyo inaad ahlulcilmi tahay dadka, oo wixii aad aragtana afka la jebiyo, aad tidhahdo waxba ma kala oga. Kii wax sheegaba aad tidhahdo waa beentii, waxba kama jiraan, wax ma oga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidkii sheegayey saddexdii awalu man tusacaru bihum annaar, kuwa ugu horreeya naarta lagu huriyo saddex baa ugu horreeya buu nebigu yidhi: mid jihaaday iyo mid xoolo baxsaday iyo mid Qur-aan akhriyey. Waa saddex camaloo saalixa, soo maaha? Saddexduba lilaahi markay ka baxeen waxay noqdeen acmaasha ugu horreeya naarta lagu galo. Jihaadkaagu hadduu dana kala noqdo iyo aad awrka ku kacsatid iyo marka reerkiina laga yaraa.
Tun roonaadaad tidhahda waynu jahaatamaynaa. Marka diinta la caayana aad tidhahdo maxaa kaa galay, diinta Ilaahay baa iska leh. Waa ka naarta lagu galu ka mid yihi jihaadka aan lilaahiga ahayn. Waxaa kaloo naarta lagu galaa sadaqada aan lilaahiga ahayn, ee hebel waa faxl iyo waa nin gacan fiican iyo xaguu kaa xiga, nin baa kaa xiga, dee nin baa kaa xiga lagu yidhi intii aad adduunka joogtay aakhire waxba ku heli maysid. Waxaa kaloo naarta lagu galaa qur'aan akhriska fiican ee codka wanaagsan lagu akhriyo, salaadaha lagu tukaday caynkaasi, ee hebel waa qaari unaad doonaysa, waqad qiil baa la yidhaahdaa. Idan cilmigu hadduu ikhlaas iyo tawaaduc waayo faa'iide ma leh. Hadduu tawaaduc waayo iyo hadduu ikhlaas waayo, labadaa hadduu waayo faa'iide ma leh. Idan fitnat lcilm ayaa qisadaana laynagu baray. Qisada ugu dambaysana fitnada sultada laynagu baray, powerka. Dadku inay madax wada noqdaan bay jecel yihiin, laakiin madaxnimadu maqna maahee, waa mas-uuliya. Dadku waxay moodayaan in wasiir la noqdo ama madaxweyne la noqdaa inay tahay meel saroo la gaadhay. War waa meel khataroo la gaadhay, meel khatara oo la gaadhay. Waayo dadka in yar baa ka baxda. Maadaama in yari ka baxdo, kuwa ka baxa waxaa la yidhi waxay ka mid yihiin toddobada carshuraxmaanka harsada maalinta qiyaamaha. Maxaa ugu horreeya? Alimaam alcaadil baa ugu horreeya. Maxaa toddobada tan loo tilmaamay carshuraxmaan harsanaya? Waa dad dadka kale ka gedisan. Ama inta ka soo hadha waa fa innaha khizyun wa nadaama buu nebigu yidhi. Khizyun wa nadaama waa hoog iyo murugo, waa hoog iyo nadaamo. Wuxuu qur-aanku ka warramayaa markaa nin cadaalad u adeegsaday sultadii uu hayo, Dulqarnayn la yidhahdo. Afartan qisaba markaa waxay tilmaamayaan fitan ilxayaa. Markaa Dajaal afarta tuu kuula yimaadaba waa inaad ka badbaaddaa, waayo afar qiso lagu badbaadaa lagu sheegay. Haddaad Kahaf akhrisatay oo aad caalimtoo Kahaf si fiican u fahamtay, Dajaal warkiisu ku mari maayo hadhow. Hadduu ku yidhaahda waan cilmi badanahay, waa badda kula dhac, ku marsiin maayo. Hadduu sulto iyo madaxnimo sheegto, ku marsiin maayo. Hadduu xoolo iyo laaluushiyo wax bixinayo, ku marsiin maayo. Hadduu diin qaldan wadana, ku marsiin maayo. Afarta shay ee lagu fatmoobaba waad ka nabad gashay haddaad suuradda tan fahamto. Idan markaa Dajaal waad ka nabadgelaysaa Kahaftaad maalin walba akhrinayso hadday kaa dhaadhacdo. Walidalik ba waxaan leenahay suuradda tani waa qur-aankii makiga ahaa ee nebiga ku soo degay intuu Maka joogay ee laga xoog badnaa isaga iyo saxaabadiisaba. Waxay tasliya u ahayd markaa saxaabadiiyo nebigii laga xoog batay ee dadkii ama sultada haystay ama xoolaha haystay ama magaciiyo maamuuska lahaa ama diintii meesha markaa ka jirtay wathanigaa haystay cadaadintay ku hayeen. Saxaabadana waxaad ka garan kartaa suuradda tan iyo say u akhriyi jireen ama u laasimi jireen. Albara ibnu Caazib waa inaga tilmaamayna xadiidkii sheegayey saxaabigii akhrinayey ee ay ku soo degtay sakiinadu, ama xadiidkii Abi Daawuud baad garanaysaa. Xadiidka Abu Daawuud lafdigiisa kuma jirto, laakiin riwaaya Imaam Albayhaqi warinaya ku jirta, xadiidka sheegaya labadii saxaabi ee iyadoo dagaal laga soo noqday la yidhi ilaalada gala. Laba ansaari baa la yidhi ciidanka yaa ilaalinayo, annaga bay yidhaahdeen. Labadii nina ilaalada haba midna yaro seexday, midna uu yidhi dee nawbada inay isbedelaan itoosi marka aad wakhtigaaga badisay. Kii wax ilaalinayey ayaa salaad iska galay. Isagoo salaada ku jira ayaa nin gaaloo ciidanka daba socday oo gaada ahaa ayaa soo gaadhay. Dabeetana wuxuu arkay ninka kan, dabeetana gamuun buu ku gana, waa ku muda, gamuunkii waa galay, waa iska jaray, dhiiggaa fakda haya, salaaddu iska wadaa. Gamuun labaad buu ku dhuftay, waa iska jaray, dhiiggaa fakda haya, salaad buu wadaa, kama bixin. Gamuun saddexaad baa lagu dhuftay, leebkii saddexaad baa ku dhacay, waa iska jaray, salaaddiisu iska watay. Saddex markay ku dhacday ayuu rukuucay. Dabeetana dhaqdhaqaaq markuu sameeyo ninkiis yidhi wallaahi waa kaa dee dhacye ka carar, waa iska baxsaday. Dhiiggii iyo mushkiladdii ninkan ka timi baa toosisay kii hurday. Camaar ibnu Yaasir oo jiifay hurdisay, kana waa Bishr ibnu Cubaad. Hallaa ambahtani buu yidhi, maxaad ii toosin weyday inta waxaanay kugu dhacayeen? Wuxuu yidhi suurad qur-aanaan akhrinayo, waxaan necbaystay inaan kala gooyo.
Imaam Albayhaqi fii shucabihi baan rajaynaya wuxuu ku soo aroorinaya inuu Kahaf akhrinayay. Saxaabadu Kahaf saasay ula dhaqmayeen, in warma ku dhacayaan oo isagoo Kahaf akhrinaya aanu rabin maxay inuu iska gooyo. Kahaf akhristeeda waxaa la yidhi, oo axaadiista nebigu tilmaamaysaa, nuur in lagu siinayo kuu ifinaya maxay baynaka wa bayna beyt alcatiiq ama Maka. Nuurku waa wax nolosha lagu ifsado, soo maaha? Ifku madowga lagaga baxo. Suuratulkahf waa nuur cilmiya oo lagu ifsado, makhraj lilfitan weeyaan, waa mid lagu ifiyo meelaha fitnada lagaga baxo. Waa nuuroo nuur waxay u tahay maxay? Limanhaji almuslimiina fi alcaqiida waalcamal. Dadka muslimiintii manaahijta la rabo inay raacaan oo maxay ah? Materialka ama asbaabta maadiga la yaqaano qura inaanad moodin inay yihiin waxa wax ka ratibmaane, asbaab kalea jirta oo wax ka ratibmaan. Waa maxay asbaabta kale wax ka ratibmaan? Waa iimaanka, camalka saalixa, ducada Ilaahay la baryo, istakfuralaysiga, dikriga. Waa asbaab ay ka ratibmaan in roobdoo, in risiq ballaadho, in barwaaqo la helo, in caafimaad la helo, in la badhaadho, in la holumaro, in cadowgaaga la jabiyo. Way ka ratibantaa asbaabta maadigaa. Waxa laynidhi la dhaqma, laynama odhan intaasoo qura sameeye. Asbaabta maadiga haddaad cid iska celinaysaan, waaciduu lahum ma statactum min quwa. Sacbadoo qura taaga laynama odhan, waxa la yidhi waaciduu lahum ma statactum min quwa. Laakiin goobta markaad tagtaan maxay dhaha? Rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Dhaha baa la yidhi maxay? Wadakaruu llaha dikran kaiira. Haddaad la kulantaan baa la yidhi fi'a fa sugma oo wadkuru llaha kaiira, sugma oo Ilaahay in badan xusa. Idan waa laba sababood. Suuraddani waxayna baraysaa markaa qofka muslimka manhajka uu ictimaadaa waxa weeyaan kow, manhaj waxan maadigaa wuu la dhaqmaa, wuu garanayaa maxay inta la xoogsi tago in arsaaqay ka ratibanto, laakiin wuxuu kaloo garanayaa in qaraabada loo axsaanfalo oo arsaaqay ka ratibanto. Wuxuu garanayaa inuu wax beerto oo wax ka ratibmaan, laakiin wuxuu kaloo garanayaa in Ilaahay acmaasha saalixa la sameeyo oo intanaad beeratay Alla barakeeyo. Barakaatin min asamaa'i waalardi in Ilaahay kuu soo saaraya subxaana. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min asamaa'i walard. Idan suuraddani waxayna baraysaa waxaa lala dhaqmaa inaanu noqonin materialka oo qura, inuu jiro manhaj labaad oo qofka muslimkii u baahanya inuu la dhaqmo oo ah xidhiidhka uu rabbigii la yeelanayo, oo xidhiidhkaad rabbi la yeelanaysaa inuu nolosha wax ka bedelo inaad barato. Wax kasta waxa wax ka bedela. Alxasan Albasri kii u yima yidhi carruur baan doonaya, iyo kii yidhi roob baa lala, iyo wixiiba muxuu ku yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin. Istakfuralaystaa la yidhi, xoolo iyo carruur iyo wax walba waa helaysaane. Haddaba astakfir Allah. Waxaa lay sheegay inan yar oo Soomaaliyeed oo muslima oo Maraykan joogoo shaqaysta oo yidhi maalintii 2000 oo astakfurallah baan sameeyaayo, wax haba yaraatee noloshayda is hortaagaa ma jiraan. Hooyaday baan maalintii dambe u imo dukaan haysata, waxaan ku yidhi buu yidhi, hooyo, haddaad laftaadu istakfurlada badiso dukaankaagu wuu camirmaya. Islaantiina way samaysay, dukaankeedu baaba camirmay, kuwa kale la dhaafaa. Waxaan uga jeedaa marka waxaa layna barayaa asbaab kaloo aan ahayn asbaabtan maadiga aynu naqaano, shilin shilin ku darka aan ahayn, oo nolosha wax ka beddeshaa inay jirto, oo ah Rabbu samaawaati inuu labadaba isagaa qaanuunkan dhigay, qaanuunkan fiisigiska iyo dhaqaalehee nolosha lagu wato isagaa dhigay, maca daalik isagaana ka tallaabsan kara. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inaad u tawaaducdo. Thaani lamri bay culammadu yidhahaan loo tawaaducayaana waa xaq dhammaantii ayaankan meeshuu doonaha ka yimaado, inaad xuquuqda dadka iyo xaq walba aqbashid. Thalith alamr loo tawaaducaana waxay yidhaahdaan waa al-aaraa, ra'yigaaga inaad musamim ku noqon iyo caadaadkaaga inaad aqbasho dadka kalena ra'yigoodu.
Inuu mustaqiim noqon karo. Walidaalika ayuha alikhwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo la hadlayo wuxuu u tilmaamay taabiciinta ninka u fadli badan leh. Xadiidka saxiixu Muslim ku yaalla, taabiciinta ninka u fadli badan leh, ninka taabiciinta u fadli badan leh xadiidka nebigu sifaynaya ma aha nin cilmi badan lagu tuhmay oo ahlu cilmigii waaweynaa ka mida maaha, ma aha nin dagaalyahanadii waaweynaa ka mid ahaa, ma aha nin maamulada raggii soo qabtay ka mid ahaa, waa waaxid min ducafaa'i almuslimiin, miskiin iska ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cumar, haddaad aragto madadku Yaman markuu idinka yimaado, ciidamada taakuleynka ee Yaman ka iman doona, buu nebigu ku yidhi, waxaa la socda nin qabiil ka tirsan, qaran iyo muraad iyo qabiilku sheegay, jilibkiisii hoosuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin reerkaa ka mid ah. Haddaad ninkaa aragta, buu nebigu yidhi, ninkaasi hooyuu leeyo, hooyadii wuu u samafalaa, barasna wuu qabi jiray oo Ilaahay intuu baryey ayaa barastii laga kaxeeyey, oo in dirham shilin la saara in leeg baa barastii kaga hadhsan. Ee haddaad aragta, buu Cumar ku yidhi, inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo weydiiso. Cumar baa la leeyahay, waxaad weydiisataa maxay? Inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo. Ninkii markii dambe wuu yimi, Cumar baa la kulmay. Cumar baa wuxuu ku yidhi, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. War adaaba saxaabiyo Nebi Maxamed arkay, buu yidhi, axkaam maya, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, buu yidhi. Markii dambe Cumar u sheegay xadiidka nebiga u maqlay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Cumar baa wuxuu ku yidhi, marka u fiirso, Cumar wuxuu ku yidhi, waraaqan kuu qoro oo kuugu qoro Ciraaq dee waaliga joogaa, si ninkani maadaama ninkii Nebi Maxamed sheegay iyo loo sharfo, loo soo dhoweeyo. Wuxuu ugu jawaabay, akuunu fii khabraa'i nnaasi axabu ilay, dadka xagga dambe iska socda inaan ka dhex mid ahaadaan jecle, aniga waraaqdaadiyo waxaagaba iska hayso, waxba hay qorin, buu leeyahy Cumar. Cumarna wuxuu leeyahay, aan waraaq ugu qoro barasaabka xagga hore jooga. Isna wuxuu leeyahay, waxaad sheegaysa ka jeclay maxay? An akuuna fii khabraa'i nnaas. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy, ruba ashcatha madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abara. Badanaa ama la arke mid ashcatha, mid basaasaysan oo madfuucin bilabwaaba, buu nebigu yidhi, albaabada laga celiyo. Yani maqaayista reer Nebi Aadam iyo dee maqaayista nebigu waa kala nooce. Isagoo nebigu saxaabo la fadhiyaa nin soo maray, markaasuu yidhi, ninkaa ka warrama. Waxay yidhaahdeen, ninkani xariyun in khataba, ninkani wuxuu mudan yihi hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo, hadduu warramana waa nimay mudantay in la dhegaysto. Yacni war ammaana loo sheegay ninkii. Cabaar markii la joogaa mid kale soo maray, markaasuu nebigu yidhi, kana ka warrama. Markaase waxay yidhahdeen, dee kani waa fuqarada muslimiinto, hadduu hadlana cidi dhegaysan mayso, hadduu gabadh ku weydiisana cidi siin mayso, ma aha, bay yidhaahdeen, nin warkiisu dee uu wax weyn yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haadaa khayrun min mil'i alardi mithli haadaa, buu nebigu yidhi. Xadiiska saxiixeynka ku yaalla. Kana aad arkaysaan, buu nebigu yidhi, baa wuxuu ka khayr badan yahay dhulka muggii oo kii hore ah, dhulka muggii oo raga oo kii dadku ammaananayay iyo waxaa ka khayr badan, buu nebigu leeyahay, maxay? Miskiinkan muslimka ee mutawaadica ah. Idan nebigu wuxuu leeyahay badanaa ama ruba ashcatha madfuucin bilabwaab, albaabka mid laga celiyo aan laga furinin, oo low aqsama cala Allahi, Ilaahay hadduu ku dhaarto, la abara, Ilaahay u rumaynayo. Yacni hadduu yidhaahdo wallaahi saasay noqonaysaa, dhaartiisa iyadoo Ilaahay u rumaynaya sidii laga dhigaya. Maaha ducadiisa la aqbalaya, xataa dhaartiisa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadduu wax ku dhaartay inuu sidaa noqonayso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhaartiisa u rumaynaya. Ayuha alaxiba, nafta bini aadamkaahi xuduuda nafsiya waa ku abuurantay, laakiin waxay u baahan tahay in la safeeyo oo la tarbiyeeyo.
Naftu anaadu waad iska leedahay, qof kastaaba anaada waa taagan yihi bini aadamka qof kastaaba. Soomaalidu maxay ku mahmaahaan? Qumanihiisa qoorta loo sudhay. Qof waliba wuxuu isu haystaa dadka inuu ka mudan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay naftan inta la tarbiyeeyo, tarbiyada waxay ka dhigtaa diinta Ilaah iyo sharcigiisa loo hogaamsiiyo ayaa waxay ka dhigtaa qof layin oo hayin oo mutawaadica, qof jajaban oo mutawaadica. Saxaabadii say naftooda ula tacaalayeen, Curwata bnu Zubayr baa wuxuu leeyahy: waxaan arkay Cumar oo qarbad biyo a tuurta ku sida. Waa markuu madaxweynaha ummadda muslimiinta ahaa, amiiru lmu'miniin, mashriq iyo maqrib ka taliya, ayaa waxaan arkay buu yidhi isagoo qarbad biyo ah xambaarsanoo sida. Markaasaan wuxuu yihi buu yidhi: yaa amiira almuminiin, yaa amiira almu'miniin, laa yanbagii laka haada. Amiir almu'miniinka adiga kuma cuntanto, maanta ma joogtid nin qarbad gure eh, muslimiintaad madax u tahay oo dad baa ku imanaya, yacni shaqadaadu shaqo qarbad maaha baan leeyahay buu yidhi amiirulmu'miniinkiiyo. Cumar muxuu ugu jawaabay markaa? Lamaa ataaniya alwufuudu saamiciina mutiiciin dakhalat nafsii nakhwatu buu yidhi. Markaan arkay buu yidhi dadkii Ilaahay oo mashriq iyo maqribba intay wufuudda ka timaado la imanayo oo waxaan idhaahda la dhegaysanayo la maqlayo, ayaan waxaan ka cabsaday buu leeyahy nafteeda in kibir soo galo. Fa aradtu an aksira, waxaan rabaa buu yidhi inaan naftan jabiyo, runta u sheego inay qarbadkaysida wax badan ka weyneyn. Cumar wuxuu leeyahy markaan madax noqday arkay wufuuduun imanayso, madaxweynaha la dhegaystuun la leeyayo, warkaygana la qaadanayo, ayaa waxaan rabaa buu leeyahy nafta inaan run u sheego. Abaa Hureyra waali meel looga dhigay ayaa intuu xaabo soo guraa buu odhan jiray dariiqa soo maro: dariiquu lilamiir, amiirka waddada u banneeya, waddada u banneeya amiirka. Wuxuu rabaa inuu tuso inuu xamaalkiisa ayaa uu xaabadiisa sito. Cumar baa wixii la keenayey ee muslimiinta uu khanaa'imtii imanaysay buu qeybiyey. Dabeetana Mucaad ibnu Jabal, Mucaad waa nin dhallinyaro ah laakiin faqiihu lumma ah, faqiihu lumma bilxalaali waalxaraam, dhowr iyo 30 jir, 32 sano meelahaasu ku dhintayba. Mucaad ibnu Jabal ayuu wuxuu u diray Cumar alaabtii la keeno, wuu baadho, mid aada u qurux badanoo thamiina qaaliya ayuu yidhi ha loo geeyo Mucaad. Mucaad Shaam buu degan yahan rajaynayaa. Markaa Mucaad baa loo keenay. Mucaad baa arkay baashan quruxdeeda, dabeetna intuu iibiyey ayuu lix addoon ku xoreeyey. Qiimaheedii lix addoon intuu ku iibiyey yidhi war xor noqda. Cumar baa loo sheego, waxa la yidhi Mucaad caalamkii muslimiintu maradii yaraydaad u dirtay ma xidhanin, ee intuu iibiyey buu addoomma ku xoreeyey. Dabeetana Cumar baa mid kale u diray oo tii ka qiimo liidata, oo is yidhi balaa tantaa hadduu iska iibiyey tana qaato, mid ka liidatuu u diray. Mucaad ayaa ka cadhooday tii dambana, wuu la soo hadlay Cumaroo wuxuu ku yidhi maxaad iigu soo dirtay? Muslimiinta waad u qaybiso dee midhmidh baa loo helay, anigu midhkayga waan qaatay, maxaa ta labaad u soo dirtay? Cumar baa wuxuu yidhi waxaa la ii soo sheegay inaad tii hore iibiso aanad qaadanin. Mucaad wuxuu ku yidhi wamaa calayk, adiga maxaa kaa saaran haddaan iibiyo? Qaybtaydii qaataya amaan iibiya ama iska daaye, maxaa Cumarow kaa saaran? Waxaan ku dhaartay buu yidhi Cumarow maradanaad soo dirtay inaan kugu garaacayada ayaa ku soo dhaartay. Cumar baa markaa wuxuu ku yidhi ra'sii bayna yadayk waqad yarfuqu shaabu bishaykhi buu yidhi, madaxaan kuu dhiganaya laakiin dhallinyaradu odayada ha u naxariisata buu Cumar ku yidhi. Marka Cumar waa nin weyn marka kan Mucaadna aniga idinle markuu geeriyoonayaba nin dhowr iyo 30 jir u ahaa, dhallinyaradu buu leeyahay ha u naxariisato.